Hadda maadaama oo tiri maalinka iga qabatana waa dhaqaaqaa, maalinka iga qabatana de wax wey sida kale unbaa sameeyo. Labadiiba Ilaahay baneeyey, kala tagana Ilaahay baneeyey, reernimadiina Ilaahay baneeyey. Hadda ma reer baa tahay mise reer ma tihid?
Wallaahi saacadan hadduu xaaji ii joogi lahaa, hoostaan uga jiri lahaa halkaas.
Ya.
Ma fahmi? Laakiin weli maskaxdayda hadda kuma soo dhicin inaan guursado, you know that?
Okay, yani waxaad ka wadaa weli maskaxdayda kuma soo dhicin inaad guursado. Ma hore uma soo guursan baad leedahay, mise waxaad leedahay weli hadda inaan guursado ma rabo oo yani?
Haddadan aan kula hadlayo walaalo, maskaxdayda weli guur kuma soo dhicin, laakiin jidkuu kusoo jiraa insha Allah.
Laakiin waad soo martay.
Adiga ahaana ma ogi.
Abaay abaay, okiyaalaha iska tuuray, sug, okiyaalaha xaggan idhig. Haye.
Ninka naag buu qabaa, saa wuu qabaa. Ragga naagaha le iigu baxdaaba inaan ka furo weliba.
Zoom aan ka soo dhigtay, sug, waan fogaayay.
Ragga naagaha le iigu baxdaa asxaabe inaan kala furo, ma fahamtay?
Haye.
Intii naagle aniga iigu duceeya. Soo dhawo walaal Bisle. Bisle, magacaaga saxdaaba?
Haa, magacayga saxda Mawlid baa la yidhahdaa. Gabadhii u horreeyaan u sheegana waa tahay.
Soo dhawo walaal Mawlid. Ayo, safka ma soo gelaysaa?
Maasha
Dad badan baa safka ku jira.
Ya.
Safka ma soo gelaysaa? Dad badan baa safka ku jira.
Wallaahi safkaasina walaa ugu adag yahay. Maxaa safka noo gelinaysaa? Miyaad kala baxid? Miyaad igala baxid? Kol haddaad wax soo galba ileedahayba, miyaad igala baxdid? Una waa
Laga yaabaa inaan kaa helo, oo aan fasti kaa dhigo. Marka gacalkaa iska boobina, soo dhawow.
Gabadhu waa reer baa la iisoo qorayaa. Gabadha afkeeda ka tiri reer ma aha, waa gabadh single ah.
Maya, maya, aniga waa madax banaanahay, joojiya warka.
Maya, ani gabar madax bannaan, anigana waa madax bannaan, maasha Allah, gabar madax bannaan oo anigana aan single ahay inaan isfahmi weyde hadhow, laakiin waxaan labadeena laba qof oo isfahmi waayo uma eginba, waayo adiga qof iska daacad oo maasha Allah, anigana sidoo kale qof daacada ahay.
Ku darso weliba romanticna waa ah.
Ilaahay ka cabso.
Yeah.
Heestii yarayd baan daariya sug.
Anigu ragga su-aal ma weydiiyo, ayagaa i weydiiyo. I don't know. Anigu maba dabcigaa ma lihi, nin anigu wax ma weydiiyo. That's why nin waa ii nin. Ani nimanka waan arkaa, ka isheedu ka deeqdo waa guursadaa, haddaan fahmi waayana waa ka tagaa. Saa ula socda.
Maasha Allah. Haye, caana ka dhama, he, caana ka dhama.
Marka bis way soo dhawo walaalo. Magacaagii?
Ereyadii waxaan rabay ereyadii inaad xasuusisay, heestaadii yarayda xabiibi.
Magacaagii mar labaad iigu celi walaalo.
Mawlid.
Mawlid, maasha Allah.
Nimca Habi, su-aal baan ku weydiinayaa, Nimca Habiye.
Walaal, waxba macaawo intaad haysay waad i weydiin kartaa, any su-aal weydii.
Norway baad joogtaa, soo ma aha?
Nacam.
Ogsoonow inaan ku jecelahay.
I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي. هاي nakupenda mimi sana. Soo dhawow.
Hayaa, waa la idaaweeyey wallaahi, waa la idaaweeyey, waa la idaaweeyey wallaahi. Idinka waxaa ma ogidin ya meel aad u socdo ma lehe.
Yaaba ku diraya walaalo, maba ku diraya bay, soo dhawow.
Meeshaan ka farxay Ilaahay ma og, idinku ma ogidin saan u farxay.
Ma la hubaa? Ma la hubaa?
Soo dhowo markaad, soo dhowo markaad dhahday.
Mawliidow, ma la hubaa?
Haa.
Okay.
Ragga qurux badan, maasha Allah, cid macaanida quruxdeeda kaga dartay xabiibiyay I love you.
Maasha Allah iyo dhaqanka. Ya. Waaba qalad baba waxa meel kale ugu orordaba ani.
Walaal, meel kale ha ku ordin. Lambarkaaga luuqa ii soo dhig, insha Allah biidnillah, waana ku soo wacayaa, don't worry. Maxaa kale? Maxaa kaloo rabtaa inay
No, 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 wax kale halka halkii u dambeysaa maraynaaba.
Wax kalood weydiinaysaa ma jirto?
Wax kaleba ku weyd maya, wax kaleba inaan kusii weydiiyo ma inaan sheeko kale iska galna mooyaane, wax kale inaan ku weydiino mama ahaba, adiga xaqba ma ahaba. Kol hadday marayso halkaas iyada ay marayso lambarkeennii iyo howlaheennii, dadka wakti bay ku qaadataa moogti inay isku fahmaan.
Maya walaalo, aniga wax waqti la dhahaba ma aqaanbo. Qofkaa isfahno waa isfahmay, kaa isfahmi weynana nabaday. Kaa isfahno laftigiisa, haddaa isfahno waa isku sii waareynaa, haddaa isfahmi weyna waa sii socdaa. Laakiin I think inaa isfahmi doona aniga way u eg tahay.
Waa u malay.
Waa si ila eg.
Ma u malaysay?
Waaba see ila eg tahaybo, saansaantaan arkaayo, macnaha waxay ila eg tahay, macnaha inaan isku sii waari doono yaa oo isfahmayno macnaha.
War waa xaas, war waa xaas, gabarta dhan isu qoro niyo naga joojiniyo.
No, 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 xaasmihi walaalo, ha cararin, no, xaasmihi.
Su-aal baan ku weydiinayaa, laakiin inaad ka jawaabiyo in kale ilama aha.
Walaal, waan ka jawaabaya, iweydii, waxba hala baqin, please, iweydii wax walba.
Maalinta la i odhan jiray Nimco Happy ee hadalku uu yimid inaan idhaahdo Nimco Happy gabarta heesteeda waa aqaanaa, laakiin ayada ma aqaano, maalinkan dhahayay oo dee heesta heesahaaga aan iskaga duubi jirayba. Wiil baan life isugu nimid.
Haye.
Waxaa laygu yidhi waa Nimco Happy ninkeedii.
Walaal, waa beentood, maba aqaan.
Hadalku sidaasuu ku yimid.
Walaal, wiilku waa kee talow?
Wiilka Maxamed I think Maxamed buu ahaa. Weliba wiilku fiidiyo waxa isu kaya keenay xitaa wiilka fiidiyo aan anigu ka aan live aan ka hadlayo fiidiyo ka midaba soo qaatay. Kadib adiga oo commentigii xaggaasaan isku galgalnay oo ready live aan isa soo qabanay. Ugu dambeyn waxaa laygu yidhi wiilku waa Nimco Happy ninkeedii. Sidaas.
Walaal, waa been, waa been walaalo, maba aqaan.
Wiilkana Maxamed
Maba garanayo wiilkaas walaal.
Maxamed baa la dhahayay.
Ma garanayo walaalo.
Maalimo kadibna isla wiilkii waxaan ku arkay adiga oo daaqadda u saaran.
Aniga?
Mhm.
Oo halkee u saarnaa walaal?
Lifekiisuu ku jiray. Daaqaddaa saarnayd, arrimaha Omar baa laga hadlayey.
Oo waa macquul inaan iska qabsaday, laakiin ma xasuusto, ma garanayo.